Deni ka hadlaba aniga ka dhammaan weydaan inaad qofnimadayda iyo hoostayda iyo dumarnimadayda wax ka sheegtaan, anna idinka dhammaan maayo. Intaad ii joojisaan labadeen baad ii joojinaya. Toliimada meel aniga caydaan baa Dhulbaanta inaa u hilistaan waxaa kaga bedelanaysaa gabadhooda tiradaan waa dhillo. Adeer, ma jirto taas. Adduunyada qof laba jeer dhintaa ma jiro, hal mar baa la dhimanayaa.
Fihiima Quuje oo afka furatay kadib markii ay weerar afka ku soo qaadeen beesha Majeerteen. Dagaalkan ayaa ka dhex qarxay Majeerteen iyo Dhulbahante tan iyo markii Xasan Wabir soo gaadhay Laascanood. Imaanshiyaha Xasan ayaa abuuray dagaal qabiileed aad u foolxun, dagaalkaas oo Dhulbahante iyo Majeerteen isnacsiiyey kuna abuuray cuqdad iyo kala dhow. Haddaba waa tan Fihiima Quuje oo afka labadiisa daan intay furatay weerar ku qaaday Majeerteen iyo inta danacaga ku qaato. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Dumarkan anigu naaga lamaba hadlaba, naaga waa kala tagnay, raggoodii baa la safgaran lahanay. Maxamed dumar iskuba sheegina. Laascaanoodna ciddii ku dagaalantayaan mana sheegan, yaan cidna u mana sheegan, ee Warsangeli leh, ee Dashiishe leh, ee Cismaan leh, ee Ciise leh, ee Turka guuda Harti leh, ee aan subax walba noo soo mana sheegan. Anaga idi xoreynay. Nin furin degan oo anytime xabadi ku bilaabi karto oo anytime hiilla kaaga baahan karaa inuu subax walba kuu mana sheegto horsoo dhibaato maa. Teeda kale, Dhulbaantaan oo taariikhda idinka lusan, haddaynu reer Majeerteena abaal ku leenahay, Cumar Maxamuud baan abaal ku leenahay oo kursi madaxweyne Puntland ku ilaalina oo madaxweyne Soomaaliya ku ilaalina oo Villa Soomaaliya inagu tagay. Horta taa aamina, adduunyada qof laba jeer dhimanayaa ma jirin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimana haddaad toliimada ogashihiin oo waxaa idinka gayo iyo waxaa idinka mudanahay aad garataanna, ahlan wasahlan, tol baynu nahay. Haddaa garan weydaanna, magac Daarood iyo mid Soomaali dhexdiisaaba waa idinkula dagaalamaya, dadkeedinkana waa iskiin tusayaa. Qof dadka caaya oo dadka ku aflagaadooda oo gabar reer dhalay kule dhilla sharmuuto, mukhbaaradaha idiin furan sheega, dhilooyinka isku aragtaan, mukhbaaradaha idiin furan khamriga ku gadaan, khamriga laydinkaga soo gata sheega. Dadka ka xishooda, reer Mudugo, afxumo cinda laguma jiiri kare. Ummadda ka xishooda oo dadka xishooda oo waxaan xaq lagu lahayn hanaga doonina. Anyway, haddaad soo barqabataan oo toliimada garataan oo raggii aniga ay caayay ee qaarquujo laaleekaayeen raaligelin ay bixiyaanna asxan, haddii ay bixin waayaanna nin walba intii joojiyana joojinaya. Tolkay Harti, Daarood Ismaaciil, Soomaali inta Soomaalinimada jecel waa idin jecla. Dhulbahantow, idinkuna tol jiraatiin. Waxaan u dekanoobaya leecaaya gabadhnimadeeda loogu gudbaya waa idinka. Haddaa ku bedelanaysaan habrasho, anuu garan maayo dee Dhulbahanta wadnihiis meelu aaday, warkan waa caddaan jiray, idinkaa yaqaan.
Dhanka kalena dagaal midgood ayaa ka dhex qarxay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa abwaanka, dagaalkaas oo dabada ku haya imaanshiye Xasan Wabiir oo abwaanka lagu bahdilay xafladii Xasan soo qabanqaabiyey ee ka qabsoontay magaalada Laascanood, bahdilaadaas oo sababtay inuu dagaal ka bilaabmo halkaas.
Dumarkan anigu naaga lamaba hadlaba, naaga waa kala tagnay, raggoodii baa la safgaran lahanay. Maxamed dumar iskuba sheegina. Laascaanoodna ciddii ku dagaalantayaan mana sheegan, yaan cidna u mana sheegan, ee Warsangeli leh, ee Dashiishe leh, ee Cismaan leh, ee Ciise leh, ee Turka guuda Harti leh, ee aan subax walba noo soo mana sheegan. Anaga idi xoreynay. Nin furin degan oo anytime xabadi ku bilaabi karto oo anytime hiilla kaaga baahan karaa inuu subax walba kuu mana sheegto horsoo dhibaato maa. Teeda kale, Dhulbaantaan oo
Halka Fihiima Quujana laga qaarajiyey Villa Firdhiye oo dabadda loogu tuuray bustaheedii, iyada oo lagu amray inaanay ka soo xaadiri karin Villa Firdhiye kadib markii ay farafaraynta dayn weyday Fihimi, iyada oo looga shakiyey inay afgan bi'i doonto horjooga Firdhiye. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrimahan isdiidan ee ka socda magaalada Laascaanood dhexdeeda?